Waxaa isa soo taraya xafiisyada urur siyaasadeedyada kala duwan ee laga furayo gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socota isla urur siyaasadeedyada kala duwan ee lagu soo dhoweynayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad oo lagaga dhawaaqay dhowaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ka mid ahaa 15-kii urur siyaasadeed ee ay shaaciyeen guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, xafiis uu ku yeelan doono magaalada Boorama. Ka hor intuu uusan wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Nuur Faarax Xirsi, dadweyne aada u tiro badani ku soo dhoweeyeen duleedka koonfureed ee magaalada Boorama. Waxaanuu kulan la qaatay taageerayaasha kala duwan ee ku sugan magaalada Boorame ee urur siyaasadeedkaasi Gurmad. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mana Guesthouse ee magaalada Boorama. Munaasibadda kulankani oo ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi, Muuse Carab Dugsiye, oo sheegay:
Inaan ku guulaysano midnimadii siyaasadda ee gobolkeena, inaan ku guulaysano rabnaa. Waa mid loo baahan yahay waktigan imika. Dhalinyarada iyo haweenka iyo gaar ahaanaya, waayo waa laba iyo dadka laga tira badanya dhammaantood. Waa midayntii Somaliland oo dhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku wehelinayay socdaalka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, isagoo ugu dambeyntiina ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Nuur Faarax Xirsi.
Gurmad waxaa loo sameeyey ama magaca loogu bixiyey maanta dayaca ballaadhan ee waddankeenna meel walba yaalla inaan lagaga gayoonayn ama aan lagaga guulaysanayn tale caadi ah, laakiin lagaga guulaysanayo tale gurmadeed oo loo gurmado dayaca waddankeenna maanta yaalla.
Socdaalkani uu ku yimiday urur siyaasadeedka Gurmad ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu ku yimaado magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan socdaallo kala duwan oo ay ku mari doonaan guud ahaanba gobolada ay ka kooban tahay Jamhuuriyaddani Somaliland, socdaalladaasi oo la xidhiidha gogol xaadhka siyaasadeed ee ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan hirdan siyaasadeedka ka furmi doona horaanta sanadkani 2012-ka dalka, kaasi oo ay ku tartami doonaan 15 urur siyaasadeed oo dhowaan la shaaciyey iyo saddex xisbi qaran siyaasadeed oo horay u jiray. Yuusuf Cabdiina Qurux, magaalada Boorama.